Afkaarta magaalada soo galootiga ku ah waxaan leeyahay magaalada laga daayo. Guruubka salafiyada la yidhaahdo ama wahaabiye la dhihi jiray, deedna u kala jabay ictisaam iyo salafiye u kala jabay, deegaankan dhib bay ka wadaan, fidno diineed bay ka wadaan, fidno arrimo bulshay ka wadaan, fidno waxay ka wadaan deegaan ahaan iyo nolol ahaan iyo horumarka deegaanka liddi ku ah. Keligii maahee gobolka Mudug oo dhan bay ka wadaan. Waa nimankaad og tahay ee warbixinta hadda ka hor gobolkan deegaankan ka diyaariyey, deegaankan Mudug weliba qaybihiisa bariga ah, nimankaad og tahay ee cajaladda ka diyaariyey oo cajaladdan nuxurkeedu uu ahaa social media taa waa la wada ogyahay, nuxurkeedu laba qodob uu ahaa. Qodobka koowaad, meeshaan shirki mooye dacwatu tawxiid inaysan ka jirin. Ku been abuuran ma hayo, ayagoo inkirayaa la ii sheegaya oo ma anaa dhihin gidhi gidhi, waxba kama jiraan. Aniga hadda warkaan haddaan inkiray xaggee laga keenaya? Halkana laga keenaya. Waxaan idhi haddaan inkiro intaa laga keenaya. Deegaankan inaan wax dacwatu tawxiida ka jirinee dacwatu shirki ay ka jidho, ayna u tafaxayteen inay dacwatu tawxiidka gaarsiiyaan. Si gaarana Wisil ay farta ugu godeen, si gaara ay farta ugu godeen Wisil. Meesha ay farta ku godayaan waxaa jooga nin xariir u dhigi jiray, xariir buu udhigi, gogol buu u dhigi jiray, wuu marti qaadi jiray oo xooluhu u loogi jiray. Dad xoogaa ayaga si gaara u fiirfiirinaya buu ka difaaci jiray. Xanan bay u dhigeen asagii, markhaati baa ka tihi, markhaati baa ka tihi. Waa Sheekh Axmed Nuur Cabdiwe. Gogol buu u dhigi jiray, iyagaa markhaati ka ah, cid walboo reer Wasiilada markhaati ka ah. Xooluhu u qali jiray, dadka markaa si gaara u fiirinayuu ka difaaci jiray. Amaalkiisii waxay ka dhigeen dugsigiisii inay ardadii kala baxeen. Ilma adeerayaalow iga daaya, isagoo weliba tolnimo isugu leexinaya. Nimankaa mabda'ooda iyo tolnimada mabda'ooda adag, waxa tolnimo leeyaha ma jiraan. Isagoo tolnimo isugu leexinaya, ilma adeerayow iga daaya. Intuu soo lugeeyey, waa lu go'an yahay, ma socon karo. Inta soo lugeeyey oo Gaalkacyo yimid oo gaari soo qaatay oo gogol dhigay buu yidhi maanta ciidanka ha layga dulqaado. Lagaa yeeli maayaan, waa laga diiday. Nimanku waa nimankii warbixintaa deegaanka ka diyaariyey. Waxay kaloo ku salaysnaa warbixintaasi, qodob kale ay ku salaysnaa waxay ahayd, waxay ataageen dad dadka dhexdiisa xurmo kula bay magacaabeen oo qaarna dhintay qaarna nool yahay. Ragga nool waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Fooxle bay ataageen, oo la og yahay Sheekh Cali Fooxle bulshada waxa uu ugu fadhiyo, xalka mararka qaar la geli waayo ee odayaasha iyo deegaamo badan ay geli waayaan, dadka kala fura buu hormuud u yahay Sheekh Cali Fooxle. Ka sokow diin ahaan iyo wadaadnimo iyo culummada kale wax uu la weheliyo, wax badan buu deegaankan ugu fadhiyaa. Hadallada ay ka yidhahdeen Sheekh Cali Fooxle dhegayso. Waxaa ka mid a dadkay ataageen oo cajaladdaa ku ataageen Sheekh Axmed Suufi oo dhintay baa ka mid a dadkay ataageen. Nimankii noocaas ahaa deegaankan waxay ka wadaan falal dhaqanka iyo diinta iyo wada noolaanshaha dadkan liddi ku ah. Kow maxaa ka ah? Iskuulka Calguula, anugu waxaan ka mid ahaa ardadii siddeetameeyadii meelahaas dhigan jidhay. Saddex fasal buu ahaa, weli saddexdii fasal way yaallin hadda. Xilligii qaranka dowladdu jirtay buu ah. Dad baa soo gurmaday deegaankan u dhashay iyo kuwo u naxaya. Waxaad ogeydeen 2000 saddexdii qol oo diiran in dib loo daday, maantana intuu fasal maraya waad u jeeddaan. Raggii ka soo baxay baa waxay ka yihiin maamulayaal iyo macallimiin, meelo badanna ka ah, hay'adaha iyo horumarka deegaanadana ka qayb qaata. Waxay ku hanjabayaan iskoolka inay burburinayaan. Laba qodob bayna ugu hanjabayaan. Waa mida waxay leeyihiin iskool kalaan furaynaa. Magaalada iskool bay leedahay, waa ku filan yahay, cidhiiri kama jiro. Waa midda labaadee macallimiintiisii qaybo ka mida bay handadayaan oo leeyihiin haddaan laga dayn iskool kalaan furaynaa, ilmehena waa kala baxaynaa bay leeyihin. Ragga ku hanjabaya iskool kalaan furaynaa maxay haystaan? Ma ilmahay dhaleen bay haystaan? Maye, xoogaa yaroo ardaa xayn ay meel ku hayaan. Oo ninkii xayn ardaa meel ku hayaaba hadduu iskool furtay, intee iskool ka furmaysa Calguula? Bali sheeg. Ninka xaynta ku hanjabayaa ninka 200 haysta hadduu furta ka war. Soo ma ogid gaalka Calguula inuu joogo nin 200 arday haysta oo dugsi u dhiga?
Adigoo xanyar haystaa waxaa ku hanjabaysaa inaad iskool furaysid. 200 le hadduu furto see yeelaysaa? 50 le hadduu furto imisaa iskool ka furmaysa? Ma waxaa rabtaa inaad iskoolka qaranka oo deegaanku leeyahay baabi'isid, adigu mid yaroo aad meel ku colcolato, fikirkaaga gaarkaa aad ku hagtidna aad samaysatid? Dadka haddaad waxa ay u midaysan yihiin burburisid, waxa adugu aad gaar u wadataa ma ku soconaya, mana suurtagal ah dadku inay raalli ka noqdaan. Qodob waa qodobkaasoo waxbarashadii caadigaa bay liddi ku yihiin. Qodobka labaad, dugsiyadii Qur-aanka bay weerar ku yihiin. See bay weerar ugu yihiin? Dhaqaalay isticmaalayaan. Macallimiinta qaar ba waxay leeyihin intaasoo dhaqaalaha idin siinaynaa, ka soo taga dugsiyadan, annaga dugsiya idiin dhiibayne. Dhaqaalaha ay isticmaalayaan muxuu yahay? Dhaqaalaha dad baa soo aruuriya, bannaankaa laga keenaa. Waxaa lagu soo aruuriyaa dacwadii ay sheegeen, cajaladii waagii baa la fulinayaa. Dacwadii ay sheegeen baa dhaqaalaha lagu fulinaya. Waxaa u dambeeyey dhaqaalahaas, anugu intaan ogahay, hadda bila ka hor Nairobi dhaqaala laga soo aruuriyey. Waxaan rabaa inaan idhaha dadka dhaqaalaha bixinaya hadday ku bixinayaan deegaanada Calguula ka mid tahay iskooladeeda in la burburiyo, hadday ka mid tahay macallimiinteeda in la yidhaha lacag baa laydin siinayaa, dugsiyada aad joogtaan ka soo taga, lacagtaasi ma samafalba mise waxay noqonaysaa dad iyo deegaan xoolo lagu burburiyo Ilaahay kugula xisaabtamo? Qofka maalinta qiyaame afar shay ilaa la weydiiyo uuna ka jawaabo, meesha uu taagan yahay mowqifkaa ma ka istaagayo, ma ka dhaqaaqayo. Su'aalaha waxaa ka mid a maalkan xaggee ka keentay, xaggeesa ku bixisaa ka mid a. Dadka xoolaha bixinaya ee bannaanka laga soo aruurinayo xoolahooda waxaasaa lagu sameeyaa oo cad. Wararka aan sheegayo anuu markhaati baan u keenaya. Goob waxaan diyaar u ahay intaa wixii yidhaahda ma jirto inaan inta la fadhiisto caddayn keenaan diyaar u ah. Ilmihii baa lagala baxayaa dugsida. Dadka ilmaha lagala soo baxayo dhaqaalaa lagu soo xerogelinaya, waxbaa lagu siinayaa baa laleey, dhaqaalaa dadka lagu keenaya, macallinkii dhaqaalaa lagu weeraraya. Waa tillaabada labaad ee dadkaasi deegaan ka wadaan. Oo haddaad dugsigan weerartid, adiguna dugsi aad dhigtid, ka warran? Dugsigana inaad weerartaa rabtaa, adiguna dugsi baa dhigtaa. Ma waxaa rabtaa dadka guryihiisa inaad tuuriyeysid, gurigaagana aan la taaban miyaa rabtaa? Haddaad dadka guryihiisa tuuriyeysid, kaagana waa la tuuriyeynaya. Anoo kuu sheegaya, guryaha dadka haddaad tuuriyeysid, gurigaagana waa la tuuriyeynaya. Haddaan bulshada deegaankan si raxmad iyo walaalnimo iyo midnimo ku jidho aan loola dhaqmin, hadday jiraan gruub ismooday dadku ayaga inuu addoommo u yahay, dadku waa siman yahay. Haddaydna dayn ama gruubkaasi ayna dayn xadgudubka diineed iyo midka adduunyada oo ay ka wadaan deegaankan, waxay noqonaysaa bulshadu meel inay uga soo wada jeesato. Waana ugu baaqayaa bulshada arrintan iska difaacaan. Waxay mabda'aasi mabda' takfiiriyo, mabda'aasi dadku gaalaynaya. Dadka ayaa waxaa loo aqoonsanayaa inay gaala yihiin. Qofka markii la yidhahdo qofkaasi waa shirki buu ku jiraa, waa gaal, markii la yidhahdo macnaheedu maxay tahay? Dhiiggiisi iyo maalkiisu waa ii bannaan yahay. Maanta xabadda Soomaaliya ka socota oo meelaha qaar ka socotaa, aasaaskeedu fikirkaa wahaabigaa buu ka yimid, meel kale kama imaan. Ashaacirada iyo suufiyada kama imaan, wahaabiyuu ka yimid. Dadku waa gaalee ha la dilo, kutubahoodana ku qoran tahay. Xasaan dhegaysta, xasaan dhegaysta. Wahabiyo anigu aanba idinka mid ahaadee buy, wahabiyo anigu aanba idinka mid ahaadee, ummadda xaggee u wadnaa buy. Wuxuu kaloo soo qaaday ninkaas waa gruubka ayagoo ka nin la yaqaano wey. Wax naga takfiir badan adduunka kama jiraan buy. Annaga haddaan wahaabiyana, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo xertiisii wax ka gaalaysiin badan adduunka kama jiraan. Wuxuu soo qaaday ugu yaraan kow, laba, saddex, afar kitaab oo iyagu ay leeyihiin wahaabiyada, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo rag ka dambeeyey, oo dadka lagu gaalaysiinayo. Fikirkaas salafiyadu wadaan, wahaabiyadu waddo, waa fikir takfiiri ah, dadka lagu gaalaysiinayo. Markii la gaalaysiina laleeyahay dhiiggooda iyo maalkoodu wuu bannaan yahay, in la dilaa bannaan la leeyahay. Masaajidkan baa waxaa loogu hanjabayaa oo gruubkaasi ugu hanjabayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhashii culummada Sheekh Yuusuf Jimcaale iyo Sheekh Axmed Barre Uubad, wallaahi hadday khudbo ka akhriyaan masaajidka aan khudbo ka furhaya.
Haddaa ka furtidna yaa waayo, haddaa ka furtidna bulsho, haddaad rabtid inaad bahdishid, fiiri, haddaad rabtid bulsho inaad bahdishid, waxbarashadana waa lagala diriraa. Dadka indhaha u ahoo magaca iyo qiimaha u lehna waa la ataagaa. Cajaladooda Sheekh Axmed Suufi iyo waxay ku ataageen Sheekh Cali Fooxle. Haddana ubadkii Sheekh Yuusuf Jimcaale iyo Sheekh Axmed Barre Uubad ka soo jeeday baa waxaa loogu hanjabayaa wir khudbo ka akhriya masaajidkan. Haddaa ka akhrisaan, wallaahi mid kalaan furahaya. Ma furatid yaa kuu diidan? Ma furatid yaa kuu diidan? Maase ragga kale ataagtid? Maxaa wiilasha culummada ka rabtaa? Haddaa run sheegaysa, ma hebel iyo hebel ayagu aan ilmo Sheekh Yuusuf iyo ilmo Sheekh Axmed ahayn ma ataagtid? Waxaa loo ataagayaa dadka culummadoodii in la nacsiyaa la rabo, dadka dadkii ixtiraamka la lahaa in lagu diraa la raba, dadka dadkay diinaan u aaminsanayn in lagu diraa la raba. Maanta waad qoslaysaanoo qaarkiin waad isjeceshihiine, maalin wiil iyo hooyadii isku dheggan aad kala fujisaan baad arki doontaan. Reer Calguulow baad arki doontaan. Anuu idiin sheegaya, wiil iyo hooyadiis baad kala fujin doonaa. Hooyo gaalaa tahay, hooyo shirki baa ku dhacday baad kala fujin doontaan haddaydnan fikirkaa wahaabigaa ee salafiga sheeganaya ee takfiiriga ee dadka gaalaysiinaya haddaydnan u midoobin ee aad u kala dhuumata. Xoogaa lacagay wataan moogta, baashana waa sixir moogta. Haye, baashu caadi maaha sheekh. Ninkii loo dhiibaa ugu yaraan indhaha kama fiirin kara, saasuu leeyahay, ugu yaraan saasuu leeyahay, saas uma fiirin karo caadi. War dadka kor u fiiriya, waryaa, waay dadka hoos ugu fiirinaysaan? Waar dadka kor u fiiriya oo indhaha faraanka geliya, waa naga joog idhaahda. Markay deegaanka yimaadeen, deegaanku ma culmo la'aan buu ah? Hal min mujiib? Jawaab ma jidhaa? Deegaanka culmo la'aan miyuu ah? Ya cid ay la soo xiriireen oo culmaa ma jiraan deegaanka la soo xiriireen? Cid culummada ka mid oo inta la soo xiriireen, culummaan nahay, deegaankaan nimid, inaan wax ka degnaana muwayse ixtiraam ka mid ahayn, maxay u samayn waayeen? Waxaan arkahay nin oday oo raggii la dagay ka mida, waa la dagay, oo inta istaagay maalin dhoweeto yidhi: "Intaasoo cunug baa qur-aanka ii dhammaysay, weligay maanta ka hor cunugaagii kaala qur-aankiisii dhegaysa layma odhan. Waxaan ku faraxsanahay macallinkaygii, ninkaa wiilashiisana macallinka u ahaa, inta hadlay inuu yidhi anaa u dhigay qur-aankana xafidsiiyey." Ninkaasi inuu macallinka amaalka dhaco ayaga sabab ah. Way sixreen, sibay u sixreen, way dardareen, ya way dardareen, sibaa loo dardaray inuu macallin Cabdulaahi Cabdi, macallin Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, macallin Nuuriye iyo macallin Xasan in la amaalka dhaco oo islaamihii ilmaha ay u bareen ay yidhahdaan: "Naga tag, qaalinta keen baa ku hanjidhaye, qaalinta keen baa lay odhan jiraye, wax weligay layma odhan." War annagaa naloo dhegaystay, annagaa joogi jirna, wax naga weydiiyey Calguula. Annaga waa la dhegaysan jiray. Dad odayaasha waxaan garanaya Calguula oo dugsiga inta yimaada garwaaxeedsada marka qur-aanka la subcinayo oo dhegaysanaya ardadaasay qur-aanka u subcinayaan. Markaasaa hadda oday inta meel la keeno oo ayar la sixray buu wuxuu leeyay: "Weligay ma arag." Weligay hadda kadibna ma arkaysa. Ujeeddaa laga leeyahay ninkaa iyo macallinkiisii hadda ma la isi seejiyey mase la isma seejin? Waa su'aal. Ma la seejiyey ninkaa macallinkiisii iyo dadkii diinta soo mise lama seejin? Saasaa nin walba la rabaa diintiisii iyo dadkiisii in loo seejiyo. Wax ixtiraam ahoo qof aan mabda'a qabin ay u hayaanna ma jiraan. Anaa idiin sheegay. Yaa arkay salafiye ama wahaabiyo dhahaysa culamo Allah oo u tegaysa, maxaan ku dhahay, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Cumar iyo, maxaan ku dhahay, Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Xasan iyo Macalin Nuuriye oo wahaabiye u tegaysa oo la hadda deegaankaanu u soconnaa, tol iyo qaraabana waa nahay, waxaan rabnaa inaannu qaybteena deegaanka horumarinta ka qaadano? Maya, miyaa arkaysaa? Maya. Sababtu waxa weeye wax ixtiraam diinadu ay leeyihiin dadkaasi male, lianna mabda'ooda ma aaminsanow. Barnaamijkaas waan ka digayaa, inaan ku celceliyana waan rabaa. Ha laga daayo magaalada Calguula khilaaf intaa la eg ma qaadin. Culummada deegaanka dad aqoon le wey, dad aqoon le baa deegaankan jooga, diin ahaanna aqoon u leh, oo kuwa ordahayaa aysan diin ku gaarin. Kuwa kaloo waxbarashada gacanta ku hayaana dad wanaagsan wey oo mabda ahaan iyo aqoon ahaan wanaagsan. Ha laga faa'iidaysto waxyaalaha dhaldhalaalka ah oo maalin laydinku soo celin doonana yaan laga shalaayin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.